Soo gaadho oo uu qabaysto oo dharkii cadcaddaa uu xidho oo mataqaanaa labayka cumratan uu yidhaahdo, ama labayka xajan uu yidhaahdo, ama labayka xajan wa cumratan uu yidhaahdo. Saddexda qaab ee loo xidhanayo midkuu doonaba asagu ha xidhee. Xaaladaas ayada ah waxaan leenahay qofkaa xajkiisa waa xidhay. Haddaad xajka xidhatayna waxbaa xaaraam kaa noqon. Waxaa xaaraam kaa noqday goormuu xalaal kuu noqon dib baan ka sheegi doonaa. Goormuuse dadka qaar kamida uusan xalaalba u noqonaynin ilaa meel fog laga gaadhana, ayadana ishaaro yar baan ka bixin doonaa. Laakiin waxaan doonaya dowladeennan xajka ku saabsan inaad iga qaataan waxaa weeye dadka Madiine ka imaanaya iyo Madiina wixii ka koreeya iyo waddadaa Madiina dadka soo mara, ama gaadhi ha ku yimaadeen ama diyaarad ha ku yimaadeen, waxay doonaan ba ha ku yimaadeene, meesha la yidhahda Alxulayfay ka xidhanayaan. Intaa waad iga haysaan sooma? Way wax alla wixii Shaam ee meesha la yidhahdaa Shaam, waa Shaam, waa taqaanaan inta laisku dhaho, mathalan waa maxaa la yidhahda Suuriya, Filistiin, Lubnaan, Urdun, yani waa taqaanaan ardu Shaam iyo yani maxaa la yidhahdaa wixii Shaam ka koreeya. Maxaa kamid a? Aniga waddankan aan joogo Turkiga kamida, Masar baa kamida, Maqrib alcarabi baa kamida. Intaasoo dhan waa hal waday soo maraan. Yacni wax alla reer Shaam iyo wixii Shaam ka koreeya oo waddadooda soo mara, wax alla wixii waddadooda soo mara. Hadduu doono qofka nin reer Madiine ha noqdo, kadibna waddadan soo maray, muhiimaddu taa maaha. Yani wax alla wixii waddadan soo mara, ahlu Shaam iyo wixii ka koreeya oon sheego, Masar iyo Maqrib iyo Turkiga iyo wixii waddadaa soo maray, waxay ka xidhanayaan meesha la yidhahdo Aljuxfa. Waxay ka xidhanayaan meesha la yidhahdo Aljuxfa. Mar kaleaan kusoo noqon doonaa ama haddaba yaan kusoo noqoninba. Meesha yidhahdo Alxulayfa yaa xusuusta? Dalxulayfa yaa kasoo xidhanayay? Bal haddaan hal qoraal arki lahaa waan jeclaan lahaa inaad si fiican darsigii la socotaan in kale. Meeshii u horreysaan sheegay yaa kasoo xidhanayay Dalxulayfa? Yaa kasoo xidhanayay? Reer Madiina, axsant, khayr. Iyo wixii Madiine ka koreeya oo waddadaa ku yimaada. Miiqaadkaas la yidhahdo Dalxulayfa magaalada Maka intee u jiraa? 420 kilomitr waa taqriiban. Wax yar buu ka yaraan karaa, wax yarna waa ka dheeraan karaa, laakiin intaa xusuuso waa 420. Marka 420 marka haddii la yidhaahdo, garo Maka iyo Madiine 500 oo kilomitr inay isu jiraan. Marka garo, marka inta ka hadhayna xaggaa laga soo jaraya. Marka 420 bay meesha la yidhahdo Dalxulayfa iyo Maka oo xaramka ah intaas isu jiraan. Meesha la yidhaahdo aaya saa aad baa u mahadsantaha qofka soo qoraya, jazaaka Allahu khayran, tawala Allahu cumraka maca alcibaada, as'al Allah subxaana wa tacaala an yaxfadaka fi daarayn. Awlaadaada Allaha kuu xifdiyo, arsaaqi waasacana Allaha ku siiyo, cilmiga saad u jeceshahay eed u soo qoraysid oo la socotana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu jeclaado, allahuma aamiin. Meesha la yidhahdo Juxfa yaa garanaya? Yaa kasoo xidhanaya? Yaa kasoo xidhaa nidhi? Meesha labaadan sheegnay yaa kasoo hadha? Yaa kasoo xidha Juxfa meesha la yidhahdo? Ahlu eesh? Axsant, ahlu Shaam. Ahlu Shaam, Shaam iyo ciddii ka korayso, Masartan hadda Turkigan aanu idinkala soo hadlayo iyo Masar iyo Maqrib alcarabi iyo wixii kor ka yimaada waxay ka xidhanayaan can ariiqi Shaam bay soo marayaan meel la yidhaahdo Juxfa. Juxfa waxay u jirtaa Maka 186 kilomitr, 186. Hadda Juxfadaasi magacii waa magac kalaa laga bedelay oo waxaa weeyaan tuulo meeshaas Raabiq la yidhahda laga xidhaa. Yani dadka inta badan ee wadanka Sacuudiga ka shaqeeya ee ku nool ee taraaga ku wada way yaqaanaan intaba Raabiq baa la yidhahdaa. Intaa hoos ka qoro Raabiq, khayr Allah kusiiyo walaalka mar walba soo qoray Raabiq. Marka haddaad Juxfa maqasho iyo Raabiq isku xidh. Raabiq waa qoyn, waa raa iyo alif iyo baa iyo qoyn, Raabiq. Xusuuso arrinkaa. Hadhihin wadaadku Juxfu noo sheegay, Raabiqdu maxay ahayd? Isku mid ka dhig. Marka Yani waxaa weeyaan tuulo meeshaa ku taallo oo maxaa la yidhahdaa ike Raabiq la yidhahdo, Raabiq ayaa laga xidhaa oo 186 kilomitir taqriiban markaa u jirta. Nacam, marka dadku hadda meeshaasay ka xidhaan. Waagaa Juxfa la dhihi jiray, laakiin hadda meesha la yidhahdo Raabiq bay ka xidhaan. Hadda labaan haynaa, soo ma ah? Inuu dersi mufiid yahay baan rajaynayaa. Labaan hadda haynaa. Waaya, midda saddexaad waa Yalamlam, sidaasoo loogu dhawaaqo Yalamlam. Yalamlam, Yalamlam waa miiqaatu ahli lyaman. Yaman iyo waxaa ku agdhow, Yaman iyo hareeraheeda na, Yaman iyo wixii ka koreeya, Yaman iyo wixii wadadeeda ku yimaada, Asumaal, Sumaal, Itoobiya, maxaa la yidhahdaa, Kenya, Tanzania, Uganda, aagaasoo dhan waa aka Afriiqiyadaasoo dhan waxay ka imaanayaan. Marka Yalamlam waa Yaman iyo wixii korkeeda ka imaanaya, innagu aan ka midna. Hadda innaga xujaydeenna Soomaaliya ka imaanaysa iyo xujaydeenna Itoobiya ama Soomaali Galbeed, Itoobiya muslimiin badan bay leedahay, magacaaba guud ahaan haddaabad qaato, yani Itoobiya ka imaanaysa iyo kuwa Kenya ka imaanaya iyo kuwa Tanzania ka imaanaya iyo kuwa Uganda ka imaanaya, kulli intaasoo dhan waxay soo marayaan Yalamlam. Yani Yaman bay ka kor ay mataqaanaa kasoo meeshaasay soo mari doonaan, waayo waa can ariiqi alyaman. Yalamlam bay markaa soo maray. Meesha dhiya Yalamlam Maka waxay u jirtaa 120 ayay u jirtaa kilomitr. Talow meeqay u jirtay tii hore? 186, tii ka horreysay 420. Bal soo qora iyadana 120 kilomitran taqriiban. Hadda meeshaasi waxaa lagu magacaabaa Assacdiya la yidhahda, magaceeda Assacdiya. Meesha Yalamlam la yidhaahdo hadda waxaa laga xidhaa meel la yidhahdo Assacdiya ayaa laga xidhaa. Marka dhihin Yalamlam baanu maqalay, Sacdiyadu marka waa isku mid wey. Sacdiya halkaa ka qabso. Intaasna waa Yaman iyo Soomaaliya iyo wixii korkeeda ka imaada iyo wixii ayada ku qaabila horte dhinacyadeeda iyo wixii la siman, Yalamlam bay marka kasoo xidhnaya. Naxariista Ilahay fiiriya, Allahu akbar. Dhinaca, dhinaca, dhinaca hadii laga dhihi lahaa qofka Soomaaliya ka imaanaya ha kasoo xidha, ka waran Dalxulayfa oo haddii Madiine ku taal? Qofka Soomaaliya ka imaanaya haddii la dhihi lahaa Juxfa ama Raabiq ha ka soo xidho oo mataqaanaa Shaam ku taal, bal ka warrama. Allahu akbar. Marka shaqolan Jidday marayaan wey macnaheedu, markaasaa u fahan. Raabiqdu waa Jidda, Jidday ka degayaan. Qoladan Jidday ka tegayaan ee qolada Shaam iyo Turkiga iyo Masar iyo Maqrib iyo wixii dibado ka imaado o dhan, Yurub wixii ka imaado oo dhan oo dee xagga soo maraya, haddayna khadka xagga Madiine u leexsanin, waxay soo marayaan dariiqan bay markaa soo marayaan. Marka meesha ka degayaan marka waa Jidda. Qolada Madiine tagtayna ee Madiine ka degtayna waa Dalxulayfa, qoladana waa Juxfa ama waa Raabiq. Qolada Yaman iyo Soomaaliya iyo dhinacaasna waxaa weeyaan waa Yalamlam ama Sacdiya. Arjo inaad si fiican darsiga la socotaan. Allah idin ciseeyo, Allah idin barakeeyo dunyan wa ukhra. Miiqaadka afraad waxaa layahay Qarnu lmanaazil. Assayl lkabiirna waa hadda meesha laga xidha oo dhabta ah, Assayl lkabiir baa la yidhaahdaa, laakiin Qarnu lmanaazil magaceenni horaan ku soconaynaa. Marka hore Qarnu lmanaazil baa la yidhahdaa. Qarnulmanaazil waxay miiqaad u tahay ahli Najdin waataa'if, yani nimankan Sacuudiga, yani nimanka Najdi iyo Taa'if ayay mataqaanaa u tahay, ayay u tahay miiqaad ayay u tahay, iyo ciddii ayaga la siman ama korka kaga yimaada. Waxaana maanta loo yaqaanaa Assayl lkabiir baa la yidhahda magaceedu waxaa Assayl lkabiir. Marka Assayl lkabiir iyo Qarnulmanaazil, Yalamyam iyo Sacdiya, maxaa la yidhahda ikeen Juxfa iyo Raabiq, mid walba laba macnuu leeyahay. Marka laga reebo Dalxulayfa, iyada hal magacun baanu markaa aanu u sheegnay. Kuwan kale laakiin tuulooyinkii way isbedeleen magacyadoodii. Mid waa Raabiq, midna waa Asacdiya, midna waa Saylulkabiir. Saylulkabiirka ama maxaa la yidhahdaa Qarnu Manaazil waxaa dhahdaba, waxay Maka u jirtaa 85 kilomitr taqriiban, iyadana 85 kilomitr, 75 cafan, halkaa iga saxa, Hadal halmaan hadal kuma jiro, carabka iga xaday. Waa 75. Soo qora taas, 75. Waa qarnu manaazil, nimankan ahlu najdiga, Taaif iyo Najdi iyo intaa waxa weye qarnu manaazil ama sayl kabiir, waxa weeyaan waa 75. Khayr Allah hadisi. Haddaad xustaan, shantii hal un baa ii hadhay, afar waan sheegnay. Waan idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo ardada. Ka u dambeeya waxaa la yidhahdaa Daatu Cirqin, darbiyana waa la yidhahdaa, adarbiyana waa la yidhahdaa, laakiin maxaa la yidhahdaa ika adariiba dhe, adariibana waa la yidhahdaa, adariiba, adariibana waa la yidhahdaa, laakiin Daatu Cirqin bay magacii hore lahaa. Ahlu Ciraaq, nimankii reer Ciraaq iyo wixii la siman reer Ciraaq iyo wixii reer Ciraaq ka sarreeya waxay ka soo xidhanayaan meesha la yidhaahdo Addariiba ama meesha la yidhahdo Daatu Cirqin ayay ka soo xidhanayaan. Intaa waxaan maanta ku baranay dowladeennan xajka ku saabsan, waxaan ku baranay mawaaqiiddu inay laba yihiin. Yaa soo qori kara? Mawaaqiiddu waa laba ayaanu nidhi. Mid waxaan nidhi waa zamanka, midna waxaanu nidhi waa makaanka. Zamanka xaggeen ka soo bilownay? Waan jeclaan lahaa hadduu qof soo qori karo ama laba qof. Yani xajku bilaha marka laga fiirinayo xaggee ka soo bilowdaan? Ma Ramadaan bay ka soo bilowdaan? Axsanta, Shawaal bay ka soo bilowdaan, bisha Ramadaan ka dambaysa iyo Dilqicda iyo 10-ka Dilxija. Intaas baa ashhurulxaj la isku dhahaa. Oo hadda daad dhahdo anigu waxaan doonayaa inaan sanadka xaj ka aado, laakiin waxaan sii aadayaa Shawaal, waad awoodaa wey macnaheedu. Xaramkaas ka dhex fadhiisanaysaa, waad cibaadaysanaysaa, maalin walba tawaafkaa samaysanaysaa. Haddaad cumro ahayd waad cumraysanaysaa, kadibna waad xalaaloobaysaa, gadaal baan ka sheegi doonaa. Halkaasa iska joogaysaa ilaa xajka laga soo gaaro. Saas way markaa macnaheedu. Marka 2 bilood iyo 10 beriba maxaa ka fiican oo ka macaan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan? Waka midda kale waxaan idhi mawaaqiit, waxaan idhi azamaniya, zamanku waa almakaaniya ujeeda makaanka. Makaanka meeqaan u qaybinay? Ma 10 mise 5? Makaanka ma 10 baan ka dhignay mise 5? Makaanka waxaan ka dhignay 5. Waa aniga idhi gacantayda ma aragtaan, waa anigii saan idhi. Axsant, aad baad ila socotaan. Ilaahay ha idin ciseeyo adduun iyo aakharaba. Midda koobaad waxaan idhi yaa iskale? Ahlu Madiina. Aywa, Madiina, ahlu Madiina iyo wixii ka koreeya iyo wixii waddadooda ku yimaad. Yaa magacooda soo qori kara? Middaa magaceeda yaa soo qori? Magac baan u bixinay, yaa garanaya? Yaa garan kara? Aywa, maa sha Allah, maa sha Allah. Khadiija, Allaha ku ciseeyo. Khadiija binti Khuwaylid Allaha kaa dhigo, Allahna kula soo saaro maalinta qiyaama. Allahu akbar, maa sha Allah. Dad qiimo badan baa meesha ku jira. Waan ogaa anugu dadka igu xidhan inay yihiin dad aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo aad u fahmo badan oo cilmiga iyo khayrka jecel inay yihiin. Wallahi waan dareemayay. Khayr Allah siiyo. Qofkaan u duceeyo oo carabkay ku dhaco, aamiin u dhaha adiguna, walaka walaka bilmithli baa lagu dhihi. Sida ay walaasheen ay sheegtay, Dalxulayfa wey. Marka ahlu Madiina iyo ciddii wadadeeda ku timaada iyo wixii ka sarreeya halkaas soo marayaan. Yaa xusuustaa inta kilomitir ay isu jireen Maka iyo Dalxulayfa? Yaa xusuusta? Yaa soo qori kara? Waa meeshaan ka bilownay markii ugu horreysay. Yaa xusuusta? Maya. Ha, 420, 420. Allah idin barakeeyo. Miiqaadka labaad yaa iska lahaa? Magaciisu muxuu aha? Juxfa ama Raabiq? Juxfa ama Raabiq? Raabiq ba u daaba hadda, maadaamay tuulo noqoto Raabiq loo bixiya, halkaaba u daa. Raabiq yaa ka soo xidha xajka? Aye, ahlu Shaam. Ya salaam, ya salaam, baaraka Allahu fiikum, maa sha Allah, Allah idin barakeeyo. Arda aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan, cize iyo sharaf adduun iyo aakhiraba. Ahlu Shaam iyo cid alla ciddii ka koraysa oon anigu ka mid ahay, maalan haddaan caawa soo aadayo meeshaan soo marayo Masar oo xagga naga sii ah, wahaakada Maqrib alcarabi iyo Yurub iyo adduun iyo wixii meeshaa ka imaanaya, wax alla wixii waddadaa ka imaada.
Waxay soo marayaan meesha la Raabiq Makay, waxay kasoo degayaan Jidda, Jadday kasoo degayaan marka diyaarad ahaan marka laga hadlayo. Yaa garanaya inta kilomitir ay u jirtay Raabiq? Raabiq iyo meeqay isu jiraan Maka oo xaramka intay isu jiraan? Yaa soo qori kara? Allah idin barakeeyo. Ha, 186 baa la yidhi. Ha, 186. Ya salaam, ya salaam, 186. Midda saddexaad, miiqaadka saddexaad yaa lahaa baanu nidhi? Magaciisa Yalamlam. Magac kalaan u sheegay, yaa xusuusta? Yalamlam, laakiin magac kalaan u sheegay, yaa xusuusta? Yaa soo qori kara? Ha, Asacdiya. Ha, Asacdiya, tabaaraka Allahu fiikum wa fiikuna jamiican. Meeqay isu jiraan Yalamlam ama Asacdiya iyo meesha la yidhaahdo xaramka? Meeqay isu jiraan? Bal iisoo qora. 120. Jazaakum Allahu khayra. 75 waa qolo kaloo soo socotaan malaynaya. Baaraka Allah fiikum. Qolada afraad waa maxay? Waxaan idhi Qarnulmanaazil. Magac kalaan u sheegnay, yaa xusuusta Qarnulmanaazil? Horta Yalamlam waa Soomaaliya iyo Yaman iyo waan garanay. Qarnulmanaazilla waa ahlu maxaa la yidhahda ika Najdin iyo Taa'if iyo qoladan Sacuudiga qaybta wen. Asayl Lkabiir waa sax. Meeqa kilomitr? 175. Ha, haddaan 75-ta ogolahay. Yaman kasoo tag, hadda Qarnulmanaazil baan maraya, Qarnulmanaazil. Midda ugu dambaysa waa Daatu Cirqin. Magac kalen u sheegnay, Addariiba ayaanu nidhi. Waa ahlu Ciraaq, waa ahlu alciraaq. Waaya, inta haddaan isla garanay dowladeenna, inta haddaan isla garanay, hal su-aal baanu isweydiinaynaa. Su-aal muhiima way su-aashan. Qofka aan ka xidhanin mawaaqiiddaa shanta ah ka warrama. Su-aasha labaad, ka warran hadduusan dharkiiba xidhanin, haddii uu yahay nin, labadii go' ee cadcadaaba hadduusan xidhanin, xajkiina uusan ka xidhanin, iska jiiro isaga oo sarwaalkiisa iyo shaatigiisa qaba iska soo maro, isagoo xaj u socda ama isagoo cumro u socda? Hawaan ayaga lagama hadlayo. Hawaanka Ilaahay u nicmeeyey, sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Shareecadeennuna saasay u karaamaysay. Xijaabkaagii iyo jilbaabkaagii iyo asturkaagii waagii hore aad ku joogtay unbaad adiguna ku joogi. Weliba xaramka markaad timaado, haddaad indha shareer qabtay waa iska tuuri, haddaad qufaasayn qabtood gacmaha wax ku qabtayna waan gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Oo fiirso, gabadhuu dharkay doontay qabaysaa marka oo sharcigu u baneeyey. Ninkii ka waran hadduu sarwaal iyo shaati iska qabo ama khamiis iska qabo ama sida haddana koofi u qabo oo kale uu koofida iska qaba, ka waran sooba xidhaninba iska soo jiiro? Man tajaawaza almawaaqiita biduuni ixraamin wajaba calayhi alrujuucu ilayha in amkan. Qofka iska soo jiidha meelihii aanu nidhi ha laga soo xidho xajka ama cumrada, haddii uu iska soo jiidho isagoon ka soo xidhanin, dharkiina aan soo bedelanin, cumrana aan soo xidhanin, waa inuu dib ugu noqdaa hadday suurtagalta. Maka haddaad tagtay waa inaad Dulxulayfa dib ugu noqotaa. Maka haddaad tagtay waa inaad Yalamlam dib ugu noqotaa. Maka haddaad tagtay waa inaad Raabiq dib ugu noqotaa, ila aakhiri. Waa inuu dib ugu noqdaa meelihii xuduudda, waa inuu dib ugu noqdaa maalan xuduud un marka waa inuu dib ugu noqdaa. Haddayna suurtagal noqonaynin, fa calayhi fidya, neef buu qalayaa, dhiig baa ku waajibaya. Maxaa ku waajibaya? Dhiig, neef ari a wey. Dhiigu neef geela maa, neef laa maa, neef ari a buu markaa qalaya. Masaakiinta xaramka, masaakiinta xaramku markaa ku wasacaya. Intaa waa su-aasha koowaad oo aadka muhiimka u aan jawaabteeda helnay. Jawaabteedu waa maxay? Qofka iska soo jiidha ama waa inuu noqdaa ama waa in dhiig uu bixiyaa. Intaasoo wax dhib yar ma waa ka. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo hadduu waayaba ka waran dhiiggii laftiisii, faqiir miskiina haddanana soo indha adkaa hadduu hadda ka waran.
Shareecadu ma ihmaalinina, xal kale ayaa loo hayaa isagana. Labadaas su-aalood haddaan ka jawaabnay oo intaa isku jira, su-aal kale haddana isweydiinaysa: mawaaqiidani aan calaamadaynay Yalamlam dadka gudaha kaga soo jira ka war, ma Yalamlam bay dib oogu noqon hayaan? Dee yacni kuwa xaggaba ka soo xigaba, sooba dhowba ayay ka waran. Dalxulayfa kuwa gudaha kusoo jira ee xaramka uba jira 20 kilomitr iyo 30 kilomitr iyo 50 kilomitr ee gudaha ku jira ka waran? Halkaa ka qiyaas qaado. Mawaaqiidda aan calaamadaynay, cidda gudaha iyo xagga Maka ka xigtaay meesha ay joogaan bay ka xidhan hayaane, dib uguma soo noqon hayaan mawaaqiidda ayagu, dib uguma soo noqonayaan. Qofka mawaaqiidda dib ugu soo noqonaya waa qofka kor kaga yimid ee dhaafay. Intaa mayla garateen? Qofka kor kaga yimid ee dhaafay kaasa ama dib ugu soo noqon ama dhiig bixin. Laakiin qofka asagu gudaha ku jiray meesha uu jooguu ka xidhanaya. Waman kaana duuna dalika fa min xaysu ansha'a xataa ahlu Makkata min Makka, muttafaqun calayh. Qofka gudaha ku jiro, mawaaqiidda gudaha kaga jira, qof walba meeshuu jooguu ka xidhan, xataa dadka Maka jooga ee xaramka deriska la-ah, nin walba gurigiisuu ka xidhanaya. Dowladda waa dowro muhiima, cilmi baad ka faa'idi, aada naftaadana ku anfacdo, walaalahaaga muslimiintana marka aad ku anfacdo. Mas'alo kale, carabkuna waa iga marmaray, laakiin aan ka mas'ala ka dhigo. Qofku muxuu xidhanayaa? Ragga waxaa laga rabaa laba go'. Dumarka dharkay doonaan bay xidhan karaan oo sharcigu u bandheeyey. Raggu laba go' bay xidhanaya kartaa marka waalidka, maxaa yeelay xoolihii buu haystaa, laakiin jidhkii iyo tabartii ayaan qaban karin gaadiidkii lagu tegi lahaa Beytullahi alxaraam. Taa waa dhinac. Dhinaca kale, amaa man kaana qaadiran bibadanihi duuna maalihi, jidhkiibuu caafimaad buu qabaa, laakiin xooluusa haysanin, xoolo ma haysto, duuna maalihi, walaa yastatiicu alwusuula ilaa Makata bibadanihi, fa ina alxaja laa yajibu calayh. Yani mar hadduusa xoolo haynin, dee jir muxuu ku gaadhaa? Jirhkiisa muxuu ku geeyaa? Miyuu duulaa? Xoolihii uu diyaarad ku raaci lahaa ma haysto, xoolihii uu dameer ku raaci lahaa ma haysto, xoolihii uu bad kaga gudbi lahaa ma haysto, xoolihii uu gaadhi ku raaci lahaa ma haysto. Miyuu duulaa oo ma baal buu yeeshaa? Xoolo ma haystee. Waajibkii marka waa ka dhacayaayo. Aayaddii aan kusoo bilownay oo ahayd walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, azaadu waraaxila bidha iyo caafimaadkii, yani zaadkii waa inuu jiro, sixadiina waa inay jirto, gaadiidkii la raaci lahaana waa inuu jiro, gabadhiina waa arki doonaayo maxramkeedii waa inay wadato. Taasaa marka lagu soo aruuriya. Amnigiina waa inuu jiro. Ilaa shan lix qodob ayaa lagu soo koobaa. Maxaa la yidhahdaa, qofka xajka aadaya inuu heli karo. Hadduu qeyb kamida waayo, waxaa weye dee xajkii waa ka dhacaya. Mathalan maalkiiba waayey, muxuu ku xajiyaa? Caafimaadkiiba waayey, see buu u xajiyaa? Wadadiibaa mataqaanaa waxay noqotay tuugo iyo dad dhacayo iyo dagaalaa socda, sidee buu u xajiyaa? Gabadhii sharafteeda iyadoo la ilaalinhayo inaan lagu xadgudbin daraaddeed oo la qiimeynayaa la yidhi, iyo xajkoo aada u culus, aada u dhib badan ayaa la yidhi gabadhii waa inay ciddu maxramkeeda waa inay wadataa, haddii kale gabadhii khatar bay geli kartaa, waraabuhu waa iska fara badan yahy. Kullu dalika amniga iyo shuruudahaasoo dhan baa marka loo xidhaa gabadha. Maxaa la yidhahdaa, iyadu hadday maxram wadatana waa sida ugu wanaagsan, haddayna wadaninna waajibba kuma ah, waa ka dhacayaa. Fuqahada qaar baa waxay soo reebaan hadday rufqa saalixa oo aamin ahoo aan wax dhibaato ah aan looga baqaynin hadday jiraanna way raaci kartaa, culimo ayaa tidhi. Halkaas aan mar labaad aan idiin soo khulaaseeyo mawduuca intaana mawduucaa khatimin. Intaa maxaanu fahanay? Waxaanu fahanay xajku inuu yahay rugni kamida arkaanta islaamka, waa qodobka koobaad wey.
Waxaa kaloon fahanay xajku inuu dalla alqur'aan wasunna walijmaac, kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadaba inay ku ijmaaceen rugnigan asaga ah waxa ku tusinaya iyo ama waajibnimadiisa. Waxaa kale oon soo qaadanay intaa markii aanu ka soo tagnay, yuu ku waajibaa? Haddaad xusuusataan, waxaan idhi qofku inuu muslim yahay, gaalkii baa meesha ka baxaya, maxaa yeelay shahaadadii baa ka maqan. Qodobka labaad waxaan idhi waa inuu caqligii joogo, maxaa yeelay alcaqlu manaatu takliif, meesha insaanka lagana thawaabiyo, ciqaabna looga qoro, ajirna looga qoro, axkaamtu ay ka ratibanto waa maskaxda iyo caqliga. Hadduusan caqligu joogin, asagii waajib kuma noqonayo, qofkii waa laaba meesha ka baxay. Midda saddexaad waxaan idhi waa inuu qofku yahay qaangaadh. Ilmihii qofki hadduu mar uu qaangaadh uusan ahayn, ajri waa ka helayaa baanu nidhi, laakiin xajul islaam kama dhacayo, oo markuu weynaado xajul islaam baa laga doonaya. Xorriye ayaanu nidhi, qofku waa inuusan addoon ahayn. Taa hadda maanta ma joogta ayaanu nidhi, maxaa yeelay qofka addoonka wuxuu ku mashquulsan yahay sayidkiisii. Qodobka shanaadna waxaan nidhi waa inuu awood u leeyahay, oo hadda aan tafsiilinaynay. Qofka xajka aadaya waa inay awooddiisu, hadda laba un baanu ka tilmaanay, laakiin waa inuu jidhkii caafimaad ahaan waa inuu awoodo, maal ahaanna waa inuu awoodo, oo wuxuu ku gaari lahaa oo maala waa inuu haysto. Qodobka saddexaadna, hadduu labadaa haysto, wadadii la mari lahaana waa inay dee aamin tahay oo ayna wax dhibaato iyo dagaalo iyo xuruub iyo tuugo iyo looga caagay oo aan la mari karin iyo magafayaasha maanta magacyada xun loo bixiyey waa inay dee meesha jirin. Umuuraha noocaas oo kale, gabadhina waa inay maxram haysato inta awoodeeda. Intaasi waa inaha ugu muhiimsan aan hadda darsigeenna maanta aanu ku qaadanay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaasi waxaa looga gudbi doonaa darsi kale, mawaaqiit lxaj baa layidhi. Xajka xaggee laga soo xidhaa? Mawaaqiit lxaj waa maxay? Almawaaqiitu waa jamcu miiqaat, waa wixii xad iyo xuduud leh. Labayna u kala baxaan. Waxaa la yidhahdaa zamaniya wa makaaniya. Wax wuxuu la xidhiidhaa waktiga oo zaman baa la yidhaahdaa. Midna wuxuu la xidhiidhaa, maxaa la yidhahdaa, makaanka iyo meesha. Ilaa labadaas in la fahmo aad baan u jeclaan lahaa. Ee darsigu caawa ka muxaadaro ma aha, waa ka dowro camal wey. Waxaan ugu talagalay munaasabada la joogo iyo inaan diinteenna wax badan aan ka fahno, iyo qofka xajka u socda inay si gooniya u anfacdo, iyo qofka aan sanadkan tegin inuu sanadka soo socdona isu diyaariyo una diyaargaroobo, axkaamteedana uu wax badan uu ka fahmo. Intuu iska fadhiisto iska joogo inuu dha waa la xajiyaa, iska xaji, hadhowtana intaasoo khalad inuu ku dhaco isagoo intaasoo kharasha bixiyey, inuu fursaddan mar labaad heli doonana uusan ka warhaynin. Marka soo dhowaada, qalbigiinana isiiya. Malaa'ig baa nala joogta. Allah subxaana wa tacaala diintiisaanu akhrisanaynaa, rugni weyn oo arkaantiisa islaam, arkaanta islaamkaan akhrisanaynaa oo xajka ah. Waa soo dhowdiin soo maa? Qalbigiina waa ila jiraa soo maa? Dhegihiina waa ila socdaan soo maa? Aad baa idin jeclay. Allah idin ciseeyo, Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhira. Anna faa'iida ii tahay waxaan akhrinayo, idinkana faa'iida idiin tahay waxaad dhegaysanaysaan. Kusoo casuuma walaalihiina kale, weliba dadka aas leedihiin xajkay u socdaan ama cumray u socon doonaan. Xajku markuu saa u dhammaado, cumradii baa la furi doonaa. Weliba saan ka warhayo, mar dhow baa la furi doonaa cumrada. Markuu saa xaj ku dhammaadaba, intii hore waa laga soo horumarinaya. Darsigeennan hadda wuxuu ku saabsan yahay mawaaqiit lxaj. Mawaaqiit ama almawaaqiitu waa jamcu miiqaat, waana wax xad tilmaamaya. Waxayna u qaybayaan culummadu labo. Mid waxaa la yidhahdaa zamaniya, zamaan mucayana, waqti mucayana. Midna waxaa la yidhahdaa makaaniya, oo waa makaan weeye. Zamankaan ku bilaabayna. Mawaaqiit lxaj goormay ka bilaabataa? Waxaa la yidhahdaa min awali shahri Shawaal ila alcaashir min Dilxija, laga bilaabo 10-ka hore ee Shawaal ilaa 10-ka Maxaa la yidhahdaa, iikeen min awali shahri Shawaal, adugu bisha Shawaal awalkeeda, ila alcaashir min Dilxija, ilaa laga gaadho 10-ka hore ee, maxaa la yidhahdaa, bishan aan ku jirno. Intaa ashhur, maxaa la yidhahdaa, bisha, waxaa la yidhahdaa iikeen xajka ayaa la yidhahdaa. Bishaas intaasoo dhan waxaa lagu magacaabi karaa shuhuurta xajka. Yani waa sii tegi kartaabaa laga wadaa. Maaha inuu xajkii aad bilaabayso ood Kacbadii tawaafayso oo sacyi bayna Safa walmarwa intaad samayso aad Mino tegaysa, maaha macnaheedu. Laakiin waa wax waad u diyaargaroobaysaa, waad sii xidhan kartaa, waxaad xidhatay ku xidhan tahay, kadibna halkaasaad sii joogi kartaa. Almuhim, zamanku wuxuu ka bilaaban karaa bisha Shawaal, waa Ramadaanka kadib. Haddaan si kale oo kooban u dhaho, yacni bilaha xajka waxay ka bilowdaan bisha Shawaal awalkeeda ilaa laga gaadho bisha Dilxija awalkeeda, oo bilahan hadda, bisha hadda aan ku jiro 10-keeda ayuu ku dhammaan doonaa, iyo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa ah. Alxaju ashhuru macluumaat. Marka wakaa daliilkii xajka laguu sheegayo waa bilo mucayan ah. Macnaha Shawaal intaad timaado adigoo xaj soo aadaad intaad joogi kartaa wey. Dilqicda oo dhan baad joogi kartaa wey. Oo haddaad xaj soo xidhatayna, yaana ka hortegin qaabka loo xidho, way noo imaan doontaa. Ma tamatuc ba, ma qiraan ba, mise waa ifraad, way noo imaan doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanaan xoojin doonaa tamatuca oo cumro bese in lasoo xidhaa baan xoojin doonaa xagga fadliga. Nabiguna sal ly slam istaqbaltu fi amri mastadbartu uu dhihi doonaa. Hadalka waa isku celceliyey soo ma aha? Waa iskaga keen qasqasay soo ma aha? Si kooban oo macaana idiin sheego, wuxuu waa dowro, muxaadaro ma aha. Bilaha xajku waa Shawaal, laga soo bilaabo Shawaal ilaa 10-ka Dilxija, waa intaa. Marka Soomaaliga kooban waa intaa: 10-ka Shawaal, Shawaal laga soo bilaabo bilowgeeda horeba, ama Shawaalba laga soo bilaabo, ama 10-ka Shawaal aagga laga soo bilaabo ilaa Dilxija. Marka waxa weya waa maxay? Shawaal iyo Dilqicda iyo 10-ka hore ee Dilxija, intaasaa waxaa la dhihi karaa alxaju ashhuru macluumaat, waa bilo la yaqaano wey. Waa ko Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray radia Allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cumar iyo abihi Cumar bn Khadaab: ashhuru lxaji Shawaalu wadulqacdati wa cashru min Dilxija. Ashhuru lxaj haddaad maqasho waa bisha la yidhahda Shawaal ee Ramadaan ku xigta, iyo bisha ku xigta oo 11aad oo Dilqicda la yidhaahdo, iyo bishan hadda noo bilaabatay ee la yidhaahdo Dilxija. Saddexdaa bilood baa waxaa la yidhahdaa ashhurulxaj ayaa la yidhahdaa. Marka waa meeshuu ku lahaa almawaaqiit azamaniya. Zamanka marka laga hadlayo waa bilaha. Waad iga haysaan sooma? Inta si fiican baa nugu fahnay sooma? Waxaa ii soo hadhay almawaaqiit almakaaniya. Xajku meesha laga xidhanayo wey. Meesha laga xidhanayo waa xuduudda xajka laga soo xidhan karo. Qof kasta oo dee xaj imaanaya asaga oo uun ruculaynayo, ordayo uun ma tegaye. Qawaaniin iyo nidaam buu Ilaahay u sameeyey, rasuulku u sameeyey sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Mawaaqiidda aan leenahay, almawaaqiit almakaaniya aan leenahay, alxuduud aladi laa yajuuzu lilxaaji waalmuctamiri an yatajaawazaha ila biixraami. Waxaan ka wadnaa waa xuduudda uusan dhaafi karin qofka xajka xidhanaya. Maaha qofka tijaarada u socda iyo qofka ziyaarada caadiga iskaga socda iyo qofka qaraaba salaanka iskaga socda iyo qofka heshiis dowladeed u socda iyo waxa qofka caafimaad u socda iyo kama hadlayna inagu. Waxaan ka hadlaynaa qof usoo qasta, alxaju lqastu. Ma xustaan? Ma joogteen dadkii horay u joogay? Qasdi maxaan ku alqastu ama altacabudu lilah bilqasdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad gurigiisa usoo qasado. Marka ama xaj baad u socotaa ama cumraad u socotaa ama labaduba waad u socotaaye, isku soo aruuriyo, waa meel aan la dhaafi karin. Qofka xajka u socda ama cumrada u socda meel uusan dhaafi karin wey, ilaa inuu maro oo weliba ka xidha mooye. Waa meeqa? Waa intaa gacantayda ma aragtaan? Waa shan. Intaayan kaa baxsanin, waa shan, shan meelood. Ilaahay baana min taysiirillaahi bay ka mid tahay, wa min raxmatihi bay ka mid tahay.
Yuriidu Allahu bikum alyusra. Ka waran malaayiintaasi?